Waxaa xusid mudan in ardaydaasi markay graduate gareeyaan ay ka baxaan dugsiyada sare, in shahaadadoodii waxa weeyaan secondary levelka ahayd inaanay dalkeenna markaa aanay ka jirin meel ay aqoontoodii kusii wataan oo ay degree ay waxa weeyaan ay kusii bartaan. Tusaale ahaan oo kale, ardayga Hargeysa Technical ka baxa mechanic-gu ee certificate secondary oo mechanic-ga sitaa, dalkeenna weli lagama establish gareyn ama lagama abuurin jaamacaddii polytechnicada ahayd ee waxa weeyaan skillka waxa weeyaan uu first degree waxa weeyaan uu kusii diyaarin lahaa.
Waxaa jirtay dad iyo arday ka soo qalinjabiyey jaamacadaheena waaweyn ka soo qalinjabiyey oo ilaa 6, 5 sano bilaa camal ahaayo iska joogay magaalada oo waxyaabo kale kolba isku yardayday oo waxba soo waayey ayaa macadkan aan usoo tilmaamo. Waxay iman jireen xilliyo yaroo muxuu ahaa iska duhurka oo kalea, xilli kooban oo duhurka oo kalea ayay iman jireen. Markii ay dhammaysteen maanta waana la tusi doonaaye, waa dad iyagaa loo sii shaqeeyaa. Marka ay xirfadii barteen muddo kooban oo 6 bilooda, isla markiiba way ku shaqeeyeen, macrada iyo meherada ayay sii furteen, iyagaa loo shaqeeyaa, tiro badan oo dadii u shaqeysa.
In waxa weeyaan dalka gudihiisa aynu ka helno waxa weeyaan goobihii waxa weeyaan ardayda farsamada gacanta dugsiyada sare ka soo baxda ama ardayda barata waxa weeyaan vocation skillska kookooban ee sanadka ama 2da sano ama 8da bilood la barto, meelay dee aqoontooda waxa weeyaan ay ku sii dhisaan si ay waxa weeyaan dee graduates ama first degreegii iyo master programkii waxaasoo dhan ay uga helaan.
Maanta ay bishu tahay 13 bisha shanaad 2026-ka, waxaynu joognaa xafladda furitaanka Admas Horn Institute of Applied Technology, oo ah institute ay iska kaashanayaan jaamacaddeena Admas University iyo institute-ka caalamiga ah la yidhahdo Horn Technology Institute.
Distinguished guests, esteemed colleagues, proud partners, and our beloved students. It is with immense pride and deeply humility that I stand before you today on this historic occasion of the inauguration of the Admas Horn of Institute of Applied Technology. This moment didn't come today just simply as a chance. It is the result of bold vision that the Horn of Africa deserves world-class technical education built here by the local people for the local people so that we can address the challenges that we are facing internally. At Admas University, we have always believed that true development begins with empowered hands and trained minds. Today, through our partnership with Horn Technology Institute, we take that belief and give it to our home, your home, Somaliland, that a permanent and a prominent solution to the technical aspect that we have. At our newly launched institution, training of engineers who will repair, build, and connect this region to the rest of the world. It will produce professional and certified global to global standards to not only to live and go and work somewhere else, but also to give solutions for the local challenges that we have been facing so far. To our partners at Horn Technology Institute, I would like to say that you brought experience, passion, and unshakable commitment to excellence. Together, we have built something greater than either of us could have managed alone. This is what partnership is expected to bring to the benefit of both partnering parties. To our students and possibly the future trainees of this institute, you are the reason to our existence as an institution, as Admas University, as well as Horn Technology Institute. So it is with your interest and our expertise knowledge that we tackle the challenges that we have in regarding technology areas. And to everyone gathered here today to witness This opening and launching ceremony. Thank you for bearing witness. Your presence gives this moment the weight that it deserves. We now sign the foundation of the charter, not merely as a formality. It is as a foundation of Admas and Horn Institute of Applied Technology. When we open it, Admas and Horn Institute of Applied Technology will be ready not only to Somaliland, but also to the rest of the countries of the region. May this institution stand for generations. May it produce leaders who serve with excellence, and may this institution make the Horn of Africa proud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2026, kuna beegan 26-ka bisha 11aad 1447, waxaynu si rasmi ah u furaynaa program ay iska kaashanayaan si wada jir ah jaamacadda Admas University iyo dugsiga farsamada gacanta ee Horn Technology. Tababarkan, barnaamijka waxaa la yidhaha tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee teknolojiyadda casriga ah. Machadkana waxaan xubinahay Horn Institute of Applied Technology. Waay, ujeeddadu waa maxay marka? Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye, waxaynu ognahay jaamacadaheenna inay sanad kasta ka baxaan arday aada u fara badan, laakiin dhalinyartaa ka baxda aanay shaqo helin badidood. Haddaba machadkani wuxuu siinayaa dhalinyarta shaqo, xirfad iyo mustaqbal dhaba. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay jaamacadda Admas barnaamijka kan ay soo dhaweysay, ayna noqonayso jaamacadda hormoodka u ah jaamacadaha Somaliland. Xirfadda farsamada gacantu waa waddada guusha. Waxaa jaamacadaha lagu bartaa takhasusaad kala duwan, laakiin takhasusaadkaasi marka la dhammeeyo inta badan laguma helo shaqo. Laakiin xirfaddu waxa weeyaan furaha mar kasta kuu furaya inaad markaa shaqo hesho. Ujeeddada haddaba waxa weeye, xaruntani waxay noqonaysaa xarunta soo saarta ama xarunta soo saarta xirfadaha kala duwan ee tiknolojiyadda casriga ah, una horseeda dhalinyarta Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada Admas ee iminka ay hor fadhida, inay helaan shaqo iyagoo ku jira takhasusaadka kala duwan ee jaamacadda ka qaataan. Waxaanu bixinaynaa koorasyo kala duwan. Koorasyadahaanu bixinayno mar kasta waxaanu u eeganaa inay u diyaar noqdaan labkii ay ku baranayeen, curriculumkii ay qaadanayeen iyo macallimiintii khibradda lahaa ee dhigasay. Hadda waxaa diyaara smartphone reengineering. Smartphone reengineering keliya maaha, keliya ma noqonayo tababar caadi ah. Waxaanu soo tijaabinay in ka badan 5 sannadood. Waxaa ka soo baxay arday aada u fara badan. Waxaa imika nala fadhiya arday jaamacadda Admas dhigta gelinka dambe, gelinka horena dhigta iskuulka farsamada gacanta Horn Technology oo imika dhameeyey kuna shaqeeya. Xirfadda smartphone engineering, xirfadda smartphone engineeringku runtii waxay ka soo bilaabantay mobile repairing, waxay haddana u gudubtay smartphone surface engineering, iminka waxay maraysaa smartphone engineering. Laga yaabaa sanadka dambena inay noqoto haddana magac kala yeelato. Xirfaddaasi waxaa diyaara labkii, waxaa diyaara macallinkii, waxaa diyaara curriculumkii. Waxaan idinku boorinayaa inaad isregister garaysaan oo isku register garaysaan xirfaddaas, maadaama dhallinyarada ka baxday iminka dhammaantood ay book garaysan yihiin. Iminka intii u dambeysay ee ka baxday dhammaantood internship bay ku jiraan, iyagoo jaamacadihii gelinka hore wada ayay internship ku jiraan, shaqadiina waa ugu xigtaa, waa u diyaar. Xirfadaha kale ee markaa dugsiga ka bixi doona dhowaan 2 bilood kadib insha Allah waxaa ka mid ah ICT and networking, CCNA, CCNP. Waxaynu ognahay inay ka socoto Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland in laga wado data centerkii oo ay wadaan Taiwan.
Waxaa loo baahan doonaa in ka badan 1500 oo dhalinyaro in halkaa ka shaqo gasho. Waxaynu u baahan nahay markaynu jaamacadaha dhammaynayna shaqo helo, halkii aynu shaqada ka helanay xaruntani number one bay ka noqon doontaa, insha Allah. Waxaa ku xiga renewable energy technology, CCTV installation systems, graphic design and networking, photography, videography, printing. Dhammaan kuwaasi mid kasta markaan diyaarino labka ee aan diyaarino, allahuma salli calaa Maxamed, curriculumka iyo macallimiinta waan ila wadaagi doonaa biidni Illah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waxaynu joognaa xilli la abuuro fursad. Fursadahaasi waxay u baahan yihiin inaynu ka midho dhalino.
Anigu Xasan ahaan waxbarashada waxaan ka soo shaqeynaya ilaa 20kii sane ugu dambeysay. Laba arrimood oo cajiiba ayaan labadan hay-adoodii hadda iskaashiga geliyaba ku arkay. 2015kii ardayda ugu badan oo xilligaa uu bilow ahaa ama halkeennan uu ku cusbaa waxyaabahan databaseka iyo howlaha inta badan teknolojiyadda la xidhiidha, dadka ugu badan waxay nooga iman jireen Admas. Waxaan xasuustaa tartan aanu u gelinay iskuulladayada Ilays Schools oo ilaa Ceerigaabo, Burco ilaa Hargeysa ku yaala, cid noo sameysa softwareradan databaseka lagu shaqeeyo. Qofkii ugu horreeyey oo ilaa maantana la shaqeeya wuxuu ka soo baxay jaamacadda Admas. Dadkii ugu horreeyey ka baxayna wuu ahaa. Marka horta marka horeba dee waa jaamacad ka horreysa xagga teknolojiyadda, waa kow. Qadiyadda labaad, macadkan Horn Technology Institute-na isagana ardana way iga baxday. Waxaa kaloo laakiin aada iyo aad aan ula yaabaa, waxaa jirtay dad iyo arday ka soo qalinjabiyey jaamacadaheena waaweyn ka soo qalinjabiyey oo ilaa 6, 5 sano bilaa camal ahaayo iska joogay magaalada oo waxyaabo kale kolba isku yardaydayay oo waxba soo waayey ayaa macadkan aan usoo tilmaamo waxay iman jireen xilliyo yaroo muxuu ahaa iska duhurka oo kalea, xilli kooban oo duhurka oo kalea ayay iman jireen. Markii ay dhammaysteen maanta waana la tusi doonaaye, waa dad iyagaa loosii shaqeeya. Marka ay xirfadii barteen muddo kooban oo 6 bilooda, isla markiiba way ku shaqeeyeen, macrada iyo meherada ayay sii furteen, iyagaa loo shaqeeyaa, tiro badan oo dadii u shaqeysa. Marka waxaan ku kalsoonahay labadan muxuu ahaa institute ee hadda aan fadhino muxuu ahaa ee ku heshiiya aqoonta inay fidiyaan, inay labaduba aan khibradda u leeyahay inay hawshaa aada iyo aada uga horeeyaan oo ay kaga horeeyaan jaamacadaha iyo institutyada kale ay kaga horeeyaan. Marka waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dee ardayda nasiibka u heshay Admas ee nasiibka u heshay in ay ka faa'iideystaan hawshaasi, waktigoodana ay aada iyo aad maarata waxa weyaan uga faa'iideeyaano. Intii qofku waxaan ina wareeriyey double master baan ahay, double bachelor baan ahay, maxay baan ahayo, taada iska baro khibra xirfadan iyo muxuu ahaa iyo skillka aadka u muhiimka ahna baro. Waxaa laga yaabaa mataqaana si deg dega mataqaana anfac guud oo deg dega inaad uga hesho. Marka aada iyo aad baan u hambalyeynayaa heshiiskaasi labada institute ku heshiiyeen.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad marka hore aan waxa weeyaan u bogaadinayaa una baarigayaa heshiiskan waxa weeyaan ay halkan ku wada gelayaan jaamacadda Admas iyo sidoo kale centerka ama goobta xirfadaha farsamada gacanta lagu barto ee Horn Technology. Run ahaantii waa agreementadii ugu horreeyey ee dalkeena ka dhaca agreemento noocan oo kale ah. Waa hambalyeynayaa labada institution waxa weeyaan ku bahoobay ama partnership ku noqonaya waxa weeyaan wada shaqaynta inay ka wada shaqeeyaan waxa weeyaan barashada xirfadaha kala duwan, gaar ahaan digital technology-ga. Haddayn ku yar noqdo guud ahaan farsamada gacanta dalkeennu, sidaa ka war haysaan, dalkeenna jaamacado polytechnics ah oo waxa weeyaan ardayda farsamada gacanta ee graduateska soo saara weli ma jiraan. Laakiin waxaan leenahay centero fara badan oo kala duwan oo lagu barto xirfado badan oo kala duwan oo ay Horn ka mid tahay centerada waxa weeyaan ugu muhiimsan ee lagu barto digital technology-ga waxa weeyaan ay ugu weyn tahay iyo mobile waxa weeyaan repairingku. Run ahaantii waan leenahay dugsiyo sare oo farsamo gacmeed oo waxa weeyaan waxaa dalkeenna ku yaala guud ahaan lix iskuul oo waxa weeyaan ardaydu 1 ilaa form 4 ay kaga baxaan farsamada gacanta iyagoo dhiganaya welibana xirfado kala duwan. Waxaa xusid mudan in ardaydaasi markay graduate gareeyaan ay ka baxaan dugsiyada sare in shahaadadoodii waxa weeyaan secondary levelka ahayd inaanay dalkeenna markaa aanay ka jirin Meel ay aqoontoodii kusii wataan oo ay degree ay waxa weeyaan ay kusii bartaan. Tusaale ahaan oo kale, ardayga Hargeysa Technical ka baxa mechanic-gu ee certificate secondary oo mechanic-ga sitaa, dalkeenna weli lagama establish garin ama lagama abuurin jaamacaddii polytechnicada ahayd ee waxa weeyaan skillka waxa weeyaan first degree waxa weeyaan uu kusii diyaarin lahaa. Waxaase nasiib wanaag noqotay in arday badan oo kala duwan oo dugsiyadaa sare ka baxday scholarship ay ka helo waddanka Etoobiya, ay ku tagaan jaamacadda farsamada gacanta ee Etoobiya, oo ardayda inagaga jirta ay dhan yihiin 226 arday ay yihiin. 48kii arday ugu horreeyeyna ay ka soo graduate garayn doonaan insha Allah bishan waxa weeyaan June, bishan August ay soo socota hadduu Alloo yidhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Admas University, anigoo sidoo kalena jaamacadaha kale ee dalkana waxa weeyaan ku boorinaya heshiisyada noocan oo kale ah in waxa weeyaan dalka gudihiisa aynu ka helno waxa weeyaan goobihii waxa weeyaan ardayda farsamada gacanta dugsiyada sare ka soo baxda ama ardayda barata waxa weeyaan vocation skillska kookooban ee sanadka ama 2da sano ama 8da bilood la barto, meelay dee aqoontooda waxa weeyaan ay kusii dhisaan si ay waxa weeyaan dee graduates ama first degreegii iyo master programkii waxaasoo dhan ay uga helaan. Waana arrin run ahaantii ku dayasho mudan. Ka wasaarad ahaan ama wasaaradda waxbarashada, anigoo afkeeda ku hadlaya, gaar ahaan xafiiska farsamada gacanta, waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waanu ugu hambalyeynaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.